Maxaa tay may ma jirta, horyaa la iskugu dilay taas. Sida Cabdulla Xuseen aa laga diidayba, usiga muxuu yahay?
Sayid Cabdulle Xasan maxaa laga diiday?
Maay maay ma jirtaas dhahda ka horno, cidkaa yeelays ma laha alle. Ilaa haddana macnaha maayadii waa socotaa, ma la baabi'in kara, mana baaba'ayaan, ilaa yowma alqiyaama waa jirayaan leeyahay.
Hadda maxaa may nimanka la yidhahdaa waa ku dhegan lahjadoodii, laakiin Hawiye wuu ka faanayaaba, lahjadii uu u dhashuu ka faanayaa, mid uusan lahayn buu raadinayaa.
Hawiye lahjad gaara oo ku hadli jiraa jirta?
Ha, tanaan kugula hadlaya waaye.
Maxaa ka mid a?
Bilbillanka ii soo tegeeji, qaryadka kashan makaabuur ii soo tegeeji, higga erefogaad inagu shami naskan ku waaba kuu sheegay be.
Af Soomaaliga maxaa tiri marka la yidhaahdo luqadda koowaad waaye, laakiin luqad koowaad in la taagnaada meen, luqad labaad in la helo, mid saddexaadna in la helo waaye.
Tan iskama dayn karo. Waa Baydhabo haddaad tagtid, waa haddaada ku hadlayn waa lagugu foorinaa mogta, ya waa lagula yaabaa mogta.
Waa inaa maay taqaan.
Waa inaa maa taqaanaa first, micnihi waa qasabba. Yani anaa hadda kor tegayba Baydhabo, micnihi waaba liila yaababa, ninkan xaguu ka yimidaa la yidhi, war af Soomaaliga ula hadlaan dhahayba, waaba laigu fooriyey micnihi. Marka luqaddaas luqad la iloobi kara maaha, micnihi waa kaalinta koowaad, kaalinta labaad waa inay soo gashaa.
Labada luuqadood horta waa Soomaali. Markii laleeyahay hadda oo aan hadlayno may iyo maxaa tiri aan ka hadlayno, waxaan ka bilaabayno horta waa may. In ayada loo hormariyaa ma qabaa aniga. Qofkan ma mayaa tahay mise maxaa tiri marka laleeyahay, maxaa tiri ma tahay mise may la dhihi maa, laakiin may iyo maxaa tiri la dhihi, maydaa horreyso. Maadaama ay horreeyaan, tixgelinta in laga xaqiirino la siiyaa ma qabaa aniga.
Aaminsantahay in kow laga dhigo may?
Kow in laga dhigaa ma qabaa.
Aniga magaceyga Cabdiqaadir Ismaan Cali Allah. Marka hadduu af maaymaydan ya wax jira waaye, waana ku dhalanay makasta. Nin macnaha oo maay ma jirta dhihi kara markano inaan si jira ma umaleynayo makasta. Ninkan hadda af maay maay ma jira, af maxaa tiri lagu hadlaa ya maay maay waaye, maxaa tirina maxaa tiri waaye, maxaa isku keenaya marka hadda waa?
Marka hadalka guddoomiyaha ka soo yeeray waa ka soo horjeedaa?
Kaas dulmiyaan u arkaa ani, dulmiyaan u arkaa iyo inta macnaha qaran dumis makasteeda noocaas oo kale la yeeli mayno. Aniga maay maayaan ku dhashtay, maxaa tirina waa ku hadlaa, maayna waa ahay makasno ya. Marka ninkaas nan dulman waaye oo maayda wax ku sheegooye makas waddan dhan ay leeyihiin makasno Soomaali waaye, makas usigana Soomaali waaye. Maxaa tiri maay ma jirta, horyaa la iskugu dilay taas. Sida Cabdulla Xuseen aa laga diidayba, usiga muxuu yahay?
Sayid Cabdulle Xasan maxaa laga diiday?
Maay maay ma jirtaas dhahda ka horno, cidkaa yeelays ma laha alle. Ilaa haddana macnaha maayadii waa socotaa, ma la baabi'in kara, mana baaba'ayaan, ilaa yowma alqiyaama waa jirayaan leeyahay. Af maaymaaydan midka daranaaba jiraba weliba makas oo la dhahay afjiidda yaa af baraa waa jira makas. Dowladda Baraawa idaacadda waa laga kalansalay makasno ya. Waxay macnaha ay ogolaatay maay iyo maxaa tiri idaacada maay meel walbay ka furan yihiin makasta ya, laakiinse jiidda ma maqlin makasno ya. Eer Baraawana macnaha idaacad ay ku hadlayaan ma maqlin, laakiinse Raxween wax jira waaye makas 9 iyo 8 waaye. Aska soo jeedinin dheh marka duwaa ninka oo maay maay dhooye.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Cabdiraxmaan Cali Curubaa la ii yaqaanaa, Xamar oo dhan aan caan ka ahay. Kelmadda la yidhahda may iyo maxaa tiri, maxaa tiri waaye. May waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed, waana lahjad gooni ah. 84-ta lahjadood ee Soomaalidu ku hadashayna ka mid tahay. Ta la qoray weeye muhiimaddu, waa intaa lagu dhaqmaa, laakiin may waa lahjad gooni ah. Matalan waxaan kaaga soo qaadayaa Barawaanigu lahjad gooniyuu leeyahay, reer Xamarku lahjad gooniyuu leeyahay, Tunnidu lahjad gooniyay leedahay, Hawiyuhu lahjad gooniyuu leeyahay. Waa marka waa gobolkaa lahjad ka mid ah, waa lahjadaha faraha badan ee Soomaaliyeed lahjad ka mid ah may, laakiin midda runtaahi waa maxaatim.
Waxaa sheegtay in af maxaatirigu uu dhalay mayga. Maxaa ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddaynayaa haddambe matalan waxaan rabaa inaan idhaahdo hunduraaw waa hurdo tegayaa weeye. May fahamtada? Fiiri, wuxuu ku yidhi surane waa ku sugayaa. Maxaa u dhiman? Kan wuxuu yidhi waa surane, kanna wuxuu yidhi waa ku sugayaa.
Ma laha, laakiin surane waa taaganaha camal waaye.
Waa suran, waa ku sugayaa bay ila tahay aniga, may fahamtay? Marka wuxuu yidhi waryaa maxaa tiri waay, mogta waryaa iyo maxaa tiri. Marka labadoodu waa isla midkii, laakiin wax yar bay kala duwan. Hunduro waa hundura. Wuxuu ku leeyahay biyo biyo ma kala qaad, waa isku midkii. Marka waa lahjad lahjadaha faraha badan ee Soomaalida ka mid ah, ee ma aha hadal qowmiyadda Soomaali weyn ay ku hadasho oo u gaar ah maaha.
Waxaa qabtaa inaan dastuurka lagu qorin.
Dastuurka waxaa lagu qorayaa oo iskale kan joornaalka hadda lagu qoro. Maxaa loogu eg haddii war haddii may haddii ay tahay lahjad jirta, maxaa loo qori waayey jaraa'idda? Maxaa loogu samayn waayey adduunka? Maxaa loogu soo bandhigi waayey? Marka waa lahjad. Hadda bilmatalan wiilashan oo wax gadgadaya ma ujeedaa oo hadda agteena taagan, afgoonniyay leeyihin, waanan aqaanaa anigu. Qaryadka ka shan waraan yaho waraanka ma tiido maku hadlino ha.
Lahjadee weye lahjadaas waa ku hadla?
Lahjadaas Hawiya iskale ha.
Hawiyahee marka?
Hawiye oo dhan bay ka dhaxaysaa ha. Dadkaysan qaar kuugu leexinin, Habargidir, Abgaal, Murur, awl Abgaal ayaa iskale.
Laakiin dad badan oo aan aqoon baa jiray.
Maba yaqaanaan bay, marka way iskala weyn yihiin, dadkoodii bay iskala weyn yihiin. Hadda maxaa ti may nimanka la yidhahdaa waa ku dhegeen lahjadoodii, laakiin Hawiye wuu ka faanayaaba, lahjadii uu u dhashuu ka faanayaa, mid uusan lahayn buu raadinayaa.
Hawiye lahjad gaara oo ku hadli jiraa jirta miya?
Ha, tanaan kugula hadlaya waaye.
Maxaa ka mid a?
Bilbilanka ii soo tegeeji, qaryadka ka shan, makaabuur ii soo tegeeji, higga erefogaad inagu shami naskan ku waaba kuu sheegay be. Afkaas waa afkii Hawiye weyna weyna.
Waana Soomaali miya?
Waa Soomaali dhab ah waayo. Fiiri, may afgooniya leedaan ku dhahay. Nimankaan la yidhaahdo Baraawo afgooniyahay leedahay, Jiidda afgooniyahay leedahay. Waa afkii kani Hawiyaha. Garruhu afgooniya uu leeyahay, waa afkii Hawiyaha u gaarka ah. Weliba ilmo Gorgaat, Hawiye oo dhan maaha, ilmo Gorgaate waa Gorgaate Hawiye.
Erayadii hadda haddii aad noo micnayso, maxay micnaheedu noqonaya?
Bilbilanka ka shan, waar hadalkiisa inaga dhaaf. Makaabuurta ii soo tegeejo, waar lacagta ii keen. Ma ii fahamta horta? Marka waa sidaa. Marka dadkani halahashadoodii ayay ka faanayaan.
Adigu goormee barato?
Waaba u dhashay, waaba afkaygii.
Hooyo aabbaa ku bara miya?
Hooyo iyo aabbaa i baray, hooyo iyo aabbe ayaa i baray, iyagaana iisoo maanguuriyey. Marka waxa waaye af qof wal lahjadan la leeyahay may waa lahjad beeleed, maaha lahjad ummadda Soomaaliyeed ka dhaxay.
Hadda maxaa soo jeedinay marka?
Waxaan soo jeedinayaa afka Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya in dastuurkana lagu qoro, ummadduna ay ku xeelisnaato. Ninka afkiisa hadduu doonayo dadkiisa ha kula dhex dhaqmo, laakiin ummadda Ilaahay bulshada afkay ku hadlayaan ha kula sheekaysto ee afka la qoraya, afka dhexe.
Afka dhexe waa kee?
Waa afka gobollada waa kana kugula hadlayo. Maxaa tiri? Waay ah waa reedhe iyo ma waariyehe waa kula isku wada mid.
Maadaama la yidhi maay maxaa tiri waaye luuqadda Soomaaliya inta badan looga hadlo, markii la yidhaahdo koonfur iyo waqooyina weligeedaa jiri jirtay ilaa gumaysigii Maxamed kan ii sheeg Talyaaniga ama Ingiriiska, suud iyo noordaa kala dhihi jiray. Suud iyo noorad marka la si kala saaro waa koonfur iyo waqooyiga. Luuqadaha looga hadlo markii koonfur la imaado waa maay, ha ku noolaada Jareer, ha ku noolaada Jaleec. Hase ahaatee waqooyiga marka la yidhaahdo waa luuqadda koowaad Soomaaliga, magaca Soomaaliya la yidhaahdo.
Maxaa tiri?
Hase ahaatee qowmiyad ahaan marka la yidhaahdona koonfurta lama dhihi karo, waa laga qaadayaa, luuqaddii ayaa laga tirayaa. Taas waxaan u arkaa Soomaalida xoogoo dareen in sii gelaayo, mana laga qaadi karo, lamana dhihi karo. Aniga hadda koonfuraan ku dhashtay, mana u dhalanin. Hase ahaatee laakiin qowmiyada ugu tirada badan oo luuqadaha maayda ku hadla waa maay, mana laga qaadi karo, lama dhihi karo ha laga baabi'iyo Soomaaliya, maxaa tiri ha laiskugu keeno. Xoogo waxaa moodaa xoogo inaa xoogo dadka dareen gelaayo ama la kala irdhaynaayo.
Wallaahi maxaa tiri waa Soomaali guud horta. Haddana dadka waxay kala leeyihiin afgarasho. Horta waxaan arkaysid lagu sheegaya luuqad ahaan waa afgarasho. Dadkan Shabeellaha Hoose degan waa dhowr degmooyin, haddana isku luuqad ma aha. Waxaana keenaya xilligii gumaysiga dadka waxaa jiray luuqada ay isku fahmaan. Af Soomaaliga maxaa tiri marka la yidhaahdo luuqadda koowaad waaye, laakiin luuqad koowaad in la taagnaada meen, luuqad labaad in la helo, mid saddexaadna in la helo waaye. Itoobiya marka hadda aan tagno dhowr luuqadooda lagu hadlaa, mana la dhihi karaa Etoobiyaan kelixteeda Xabashida ha lagu hadlo, wax suurtagelayna maan. Waa qomiyado ugu farada badanna waa Oromo, hase ahaatee inta badanna luuqadda Etoobiya lagu wada hadlaa. Sida hadda annaga nahay maay iyo maxaa tiri camal waa iyadana. Axmaariga ahaa meesha waxa leena waa Axmaariga.
Sida micnihii ay weligeedba ahaan jirtayba, historyga haddii dib loo fiiriyo, maay iyo maxaa tiri weligeed way ahaan jirtay, laakiin hadda qarnigan la joogo luqado badan ayaa yimid. Luqadahan badan oo yimid xataa in lagu soo daraa beele. Luqad waxaa jirta hadda Toratoro looga hadlo.
Luuqad mise lahjad?
Lahjad Toratoro looga hadlaa jirta, lahjad kaloo Baraa looga hadlaa jirta. Kuwaas laftigooda xataa waxay rabaan in kor loo qaado, moogtahay. Marka Soomaalida micnihii maay iyo maxaa tiri weligeed way ahaan jirta, wax hadda cusub ma ahaba, history hadda nagu cusub ma aha, weligeed way ahaan jirtay. Laakiin waxaan aaminsanahay luqadaha Soomaalidu waa badan yihiin, ma fahantay? Yaa.
Yacni Soomaaligu wuxuu kala baxaa maay iyo maxaa tiri. Maxaa tiri waxaa la yidhaha midka hadda aan ku wada hadlayna aniga adigu, maaygana waa midka gobollada Baay iyo Bakool looga hadlo. Marka in maxaa tirigu uu noqdo luuqadda koowaad ee qaranka ee hay-adaha dowladdu ay adeegsadaan, maaygana meesha laga saaro, dastuurka aan lagu qorin, sidee u aragtaa?
May, qasab waa luqadda koowaad inuu noqdo, waa sax, waa taas. Maaygana micnihii ayadana luqadda labaad inay noqoto waa sax, maxaa yeelay dadka ugu badan waxay ku hadlaan luqadda caadiga Soomaaliga. Maayga micnihii kaalinta labaaday soo gelaysaa, yaa.
Go'aanka guddoomiye Maax ee ah in luuqadda koowaad maxaa tirigu noqoto ku raacsanta?
Sax, waa taasaa saxa. Tan kalena micnihii midda labaadna laga dhigo, tan iskama dayi karo. Waa Baydhabo haddaad tagtid, waa haddaada ku hadlayn waa lagugu foorinaa, mogta, yaa, waa lagula yaabaa, mogta.
Waa inaa maay taqaan.
Waa inaa maa taqaanaa first, micnihi waa qasabba. Micnihi anaa hadda kor tegayba Baydhabo, micnihi waaba liila yaababa, ninkan xaguu ka yimidaa la yidhi, war af Soomaaliga ula hadlaan dhahayba, waaba laigu fooriyey micnihi. Marka luqaddaas luqad la iloobi kara maaha, micnihi waa kaalinta koowaad, kaalinta labaad waa inay soo gashaa.
Way aduu maayga hadda wax ma ka taqaanaa oo ma ku hadli kartaa?
Wallaahi maayga aniga saaxiibteeda ay barta kowdhe labada eray, yaa koy walaakin sheegay iyo yaa iyo waa ilooba hadde, laakiin yaa.
Dhowrka erayaa ka taqaanaa. Waa mahadsanta saaxib.
Wallaahi saaxiib, arrinkaas aniga horta magacayga waa Muumin Cismaan. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Arrinkaas oo afmayga ha laga tiro, horta afmayga dad 100% dad aan garanayno wuu jiraa. Hadda aniga oo ku jiraa dadka aan garanayno afmayga, hadda maanta haddii lagula hadlo wallaahi ma garanayo, laakiin waxaan ogsoonahay in intaasoo qowmiyadood dad oo tiro badan ay ku hadlaan. Ha laga tiro horta arrinkaas, xoogaa dib ha loogu laabto ayaan dhihi lahaa. Laakiin anagu dadka hadda aan fahmaynaa ku jira, laakiin xoogaha wax yar dood yaraa ka qabaa in la dhaho afmayka gebigiisaba ha laga tiro. Dad ku nool oo aan wax kala hadal kale aan garanayna jira maanta, oo hadalkaas Soomaaliga caadiga aan aad u fahmayn, laakiin afmaykaas si weyn ugu dheereeya. Marka waxaan dhihi lahaa aniga ra'ligayga dib xoogaha loogu laabto in yar.
Labada luuqadood horta waa Soomaali. Markii laleeyahay hadda oo aan hadlayno maay iyo maxaa tiri aan ka hadlayno, waxaan ka bilaabayno horta waa maay. In ayada loo hormariyaa ma qabaa aniga. Qofkan ma maayaa tahay mise maxaa tiri marka laleeyahay, maxaa tiri ma tahay mise maay la dhihi maa, laakiin maay iyo maxaa tiri la dhihi, maaydaa horreyso. Maadaama ay horreeyaan, tixgelinta in laga xaqiiro nool siiyaa ma qabaa aniga.
Aaminsantahay in kow laga dhigo maayga?
Kow in laga dhigaa ma qabaa.